أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kaiira. Darsigeenu u dambeeyey waxa uu ku saabsanaa axkaam ljanaa-is, faslu fi ljanaa-izi buu yihi. Waxaa ka mid ah masaa-isha uu sheegay laba ka mida dadka dhintay uu yihi la maydhi maayo laguna tukan maayo: ashahiidu fi macrikati lmushrikiin wasiqtu aladi lam yastahila yusala caleyhi in ikhtalaj. Waa shahiidka ku shahiiday dagaalka mushrikiinta lagula jiro iyo qofka isagoon dhammays ahayn oo bilihii aanay u dhammaan dhashay, siqtu aladii lam yastahil, isla markaa aan dhawaaqin oon ooyin, wax dhaqaaqana aan samayn dhaqdhaqaaqa. Marka markuu leeyahay laa yugasalaani walaa yusallaa calayhima, shahiidka marka la eego in la maydhaa waa xaaraan, laakiin siqdiga in la maydhaa waajib maaha, laakiin xaaraanna maaha, waa bannaan tahay. Salaada lafteedana shahiidka in lagu tukado qowlka muctamadkaahi waa inay xaaraan tahay, oo arrinta noocaasi iyo shahaadadiisa wax yeelaysaa bay leeyihin. Laakiin qowl baa odhanaya in lagu tukadaa waajib maa, waa lagu tukan karaa, waana kaanu yihi waa sida raajixa. Waxaynu sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin caraabiya oo dagaalka ku dhintay inuu ku tukaday, Imaamu Nasaa-i ayaa wariyay biisnaadin saxiix. Siqdiga markaa in lagu tukadaa waajib maaha, in lagu tukadaa waa xaaraanna la odhan maayo, waa haddii abuurkii bani aadamku uu ka muuqday. Abuur bani aadam haddaanu ka muuqan oo aanu qormin oo xubni aanu yeelan, markaasay xaaraanta in lagu tukado. Markuu leeyahy fi macrikati lmushrikiin, shahiidku waa laba nooc. Shahiid ulaakhira mid la yidhaha baa jira, xagga axkaamta aakhira un shahiid ka ah, axkaamta adduunya aan shahiid ka ahayn. Waa qofkii qaraqa ku dhintay ama dabka ama meele ay ku duntay ama caloosha u dhintay. Xataa waxay ku daraan umaata cishqan, caashaq baabuu u dhintayba, intuu qof caashiqay ayuu caashiqaasi dilay. Macnaa waxaa looga jeedaa cishqigaasi ayuu ku sabray, wax shareecada khilaafsanna cishqiga awgii umuu samayn. Hadduu xadiidka ku soo arooray waa xadiis daciifa weeye. Waxaa la mida gabadhii umusha ahayd ee dhimatay fi alq, foosha ku dhimatay, kuwaasi shuhadaa ulaakhira baa la yidhaahdaa. Macrikat lmushrikiin de iyagu kumay dhimanoo labadan xukume uu sheegay uhi laa yugasalaan walaa yusalla calayhima, iyaguma laha. Waa axkaamtan iskale shahiid ulaakhira. Shahiid ulaakhirana waa kee? Waman qutila fi macrikati lmushrikiin huwa yuqaatilu licilaahi kalimat illah, waa ka dagaalka gaalada lagula jiro ku dhinta isagoo u dagaalamaya diintu si ay kor u noqoto. Marka macrikat lmushrikiin marka la leeyahy waa bisababi qitaal mushrikiin, dagaalkaa gaalada lagula jiraa dhimashadiisa sabab u ahaa weeyaan, ama iyagu gacantooda ha ku dilaan ama isagooba hubkiisa ha ku soo noqdo ama muslim ha ku khaldamo ha dilo ama gaadiidkiiba ha ka dhaco ama goobtii dagaalka ha laga helo isagoo meyda, wax kaloo u dhintayna iyadoon la ogeyn. Asiqtu aladii lam yastahila wayusallaa caleyhi ikhtalaja buu ihi. Siqdigu waa dhiciska, waa man kharaja walam taktamil shuhuuruhu, waa ka soo baxa ee dhashay iyadoo bilihii aanay u dhammaystirmin. Hadday biluhu u dhammaystirmaan, walow isagoo meydaba ha dhashee, dadka waaweyn buu la xukumiyey kaas. Siqdigu waa dhiciskii af Soomaaliya haddii si cad loogu sheego.
Lakiin hadday biluhu u dhamaystirmaan calooshabaha ku dhintee, dadka waaweyn buu la mid yahay, si dadka waaweyn baa loo aasayaa. Kan laga hadlaya waa kee? Asiqtu, waa dhiciskii, waa shinkiisii baan gaadhin oo bilihiisii baan dhamaystirmin. Waxaynu sheegnay afar xaaladood inuu leeyahay. Xaaladda koowaad isagaa sheegayoo waa idaa tuyuqinat xayaatuhu, inuu nolol ku dhashay baa la yaqiinsaday. Waxyaabaa lagu yaqiinsan kara waxaa ka mid ah inuu ooyo, waxyaabo kaloo lamidana waynu sheegnay. Oohintu kelideed calaamad uma aha nolosha ama inuu nolol ku dhashay, waxyaaba kaloo u noqon kara si inuu hooyadii jaqoo kale iyo inuu wax eego indhihiisa wuxuu ku eego. Xaaladda iyada qofka weyn buu la xukum yahay ee dhintay, waayo waa qof noloshiisa la yaqiinsaday kadibna dhintay weeye. Xaaladda labaad waa in calaamado nololeed ay ka muuqdaan, yaana yaqiinanba noloshiisa u tusine, ise inuu dhaqaaqo dhaqaaq aan badnayn, dhaqdhaqaaqa aadka u faraha badani oo calaamad si yaqiina noloshiisa inoo tusinaysa. Lakiin markuu leeya wayusalla caleyh in ikhtalaja, u dhaqaaqay hal mar buu dhaqaaqay ama laba yabuu dhaqaaqay, dhaqaaq aad u fara badan maaha. Isaguna wuxuu la mid yahay sida raajixa fi lmadhab iyo daliil ahaanba dadka waaweyn. Xaaladda saddexaad waxaynu nidhi calaamad nolol tusinaysaa kamay muuqan, laakiin 4 bilood buu gaadhay. Madhabku wuxuu leeyahay lagu tukan maayo, waayo calaamad nololeedi kamay muuqan, dee shinkiisuna ma dhammaystirmin, bilina umay dhammaan. Laakiin halkan qadiimka Shaafici baa raajixa baynu nidhi, mar hadduu 4 bilood gaadhay calaamad nolol tusinaysaaba yaanay ka muuqanin markuu dhashae, dee waa qof ruuxdii lagu afuufay, ilaa 4 bilood markuu gaadho ruuxdii waa lagu afuufay oo kadibna ruuxdii ay ka baxday, markaa qof meyda buu noqonaya. Xaaladda afraad 4 bilood ma gaadhin, kaasi lagu tukan maayo, lana maydhi maayo bilaa khilaaf, laakiin waa la aasayaa un. Haddii abuurkii bani aadamku aanu ka muuqana, sidii qof xataa loo aasi maaye waa la qarinayaa un. Waayo waxaa u dambeysay oo aynu ka hadlaynay qadiyadda markaa ku saabsan qubuurta, wayudfanu fii laxdin mustaqbila alqiblati. Allaxdu iyo alluxdu labaduba waa sax, waxaase mashhuura allaxdu oo laamka in la kordhiga ah, oo waxaa iilka aynu u naqaano. Waxaa ka soo horjeeda ashaqu ah qabaaljeex, labadu waa bannaan yihin, laakiin kana afdala suu sheegay. Qiblada in loo jeediyaana waa sunne. Wayusataxu lqabru bacda an yucamaqa. Halkaa waxaan filayaa nusakhu inay ku kala duwan yihin, soo ma? Sida nusakha qaarkood aan ku arkay, wayudjacu fi lqabri bacda an yucamaqa, saasay qorayaan, soo ma? Wayudjacu waa la jiifinayaa, fi lqabri ayaa la jiifinaya, calaa yamiinihi dhinaca midig baa loo jiifinaya, bacda an yucamaqa, marka qabriga hoos loo qodo dabadeed. Wayusataxu lqabru waa markaa ku xigta. Walaa yubnaa calayhi walaa yujasasu. Aljasu waxaa lagu fasiray annuura, nuuradda. Waxaa kaloo lagu fasiray aljibsu, waa nuuradda iyo waxyaabaha kale la isku daray hadda guryaha iyo lagu qurxiyo, jibista la idhaahdo. Labadubana waa isku xukunoo qabrigii in la caddeeyun baa la diidaya, ama dee wax midable in la mariyo, waa si aanu qubuuraha kale uga soocmin oon uga duwanaan. Walaa ba'sa bilbukaa'i cala almeyti min gayri nawxin, meydkii in loo ooyaa wax dhiba ma laha, xaalo aanay oohintaa la socon wax baroori. Annawxu waa maxay? Annawxu waa rafcu sawti bilbukaa'i maca annadbi, Ama rafcu sawti binadbi waa ammaanta meydka la ammaanayo in lagu qayliyo. Gidaar buu ahaaye, alla geed hadhaca buu ahaaye, alla dhaxan celiyuu ahaaye, geesi buu ahaaye. Rafcu sawti binadbi weeye. Haddii hoogay baay la idhaahna dee kaba sii daranba. Walaa shaqi jaybin, nuska qaarkood walaa shaqi thawbin ayay qoraan. Xadiidku jaybku ku soo arooray, laakiin dee xukumku waa caam. Marada ama halkan kalarka qoorta kaga jirta ha laga dilaaciyo ama meel kale ha laga dilaaciye, waxaa loo dilaacinaya mar hadday tii argagax geerida laga qaaday dee ma banaana. Walaa darbi khadin, meel aan dhabanka ahayn haddii la garaacana waa lamid, haddii bawdiyaha la garaaco iyo haddii meel kale waxa weyaan la iska garaacaba. Waxaa la idhaha markaa nebigu alayh isalaatu wasalaam baroorta maruu ka hadla wuxu laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuub wadacaa bidacwa aljaahiliya. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Naga mid maaha qofka dhabanada garaaca iyo qofka maryaha jeexjeexa iyo qofka yeedhmadii jaahiliyada ku yeedha oo ku dhawaaqa qofka wanaagyadiisi uu sheegaya ama hoogaya ba ay yidhahdo. Beri'a rasuulu llaahi min asaaliqati walxaaliqati washaaqa. Nebigu wuxuu beri ka noqday gabadha qaylisa markay musiibadu dhacdo, ama geeri ha noqoto ama wax kale musiibadu ha noqotee, iyo ta timaha iska xiirta muruga muujin awgeed, iyo ta dharkeeda jeexjeexda. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi annaaixatu ida lam tatub tuqaamu yowma alqiyaama wa calayha sirbaalu min qataraan wa dircu min jarab. Gabadhii barooratay maalinka qiyaame waa lasoo joojinayaa iyadoo xidhan markaa khamiis ka samaysan daamur iyo diric markaa ka samaysan xanuunkan cadhada la idhaahdo. Wa yucaza ahlu ilaa 3 ayaami min dafnihi buu yihi. Ehelkiisii baa la tacziyadeynaya. Maa xukmu tacziya? Oo mustaxaba, waa sunne. Tacziyaduna waa maxay? Waa tasliyatu ahli almeyit wa xamluhum cala alsabri waadducaau lilmeyiti walahum. Waa in la sabir, waa in la waaniyo, sabir lagu waaniyo, loo laab qaboojiyo, murugada hadal ka khafiifinaya lagula hadlo, meydkiina loo duceeyo hadduu muslim ahaa. Hadduu gaal ahaa loo ducayn maayo, waa la tacziyadeynaya ehelkiisi, laakiin loo ducayn maayo. Ahlulmeyidka laftoodana loo duceeyo inuu Ilaahay wax fiican ugu bedelo. Ereyo gaaro xadidanna ma laha saynu sheegnay. Ereyo kastoo macnayaasha noocaasi ay ku jiraan baa tacziye noqonaya. Markuu leeyahay wayucazaa ahluhu ay qaraabatuhu, tacziyadu qaraabada kuma koobna, bal yucazaa kulu man yaxzanu calayhi, qof kasta oo qofkaa dhintay geeridiisa ka murugaysan baa la tacziyadeynaya. Xataa yaanu qofka qaraabo laba ahaan, saaxiibkii buu ahaa, wuu dhintay, saaxiibkii geeridiisu ka murugaysan yahi, waa la tacziyadeynaya. Jaarkiisa waa la tacziyadeynaya. Addoonkiisii baa dhintay, addoonkiisa ma qaraaba yihin? Qaraabo maaha. Ama addoonkiibuu sayidkiisu dhintay, waa ka murugeysay, waa la tacziyadeynaya. Marka markuu leeyahay wayucaza ahluhu, altacziyatu laysat khaasata bilahli ay bilqaraaba, bal hiya caamat fi kuli man yaxzanu cala almeyit. Ay caam ku tahay qof kastoo qofkaa dhintay u murugoonaya. Ilaa 3 ayaami watastamiru ilaa aakhiri 3 ayaami. Tacziyadu way soconaysaa ilaa 3 maalmood aakhirkooda la gaadho, min dafnihi ka bilaabmaya aasitaankiisa. Marka ma qabla dafni ayay ku fiicantay mise bacda dafni? Labada waa la tacziyadeyn karaa.
Laakiin min dafni wuxuu u leeyahay waa intaan la aasin, aaskiisay ku mashquulsan yihiin oo tacziyada aad ba u maqli maayaan. Waa ta labaade weli way sii weheshanayaan maadaama meydku u yaallo. Murugada u badani waxay soo xaadirtaa marka la qaado ee qofka la aaso. Saddex buu markaa ku sheegay, sababtana dersigii xalay baynu ku tilmaanay. Shaaficiyada qaarkood waxay yidhahdeen, waana qowlka xanaabilade, saddex lagu xadidi maayo tacziyada, waxaa lagu xadidayaa qiyaamu alxusni wa baqaau alxaajati ilayha. Mar haddii weli qofku uu murugeysan yahay waa la tacziyadaynaya, waayo maqsuudkiiyo ujeeddadii tacziyada laga lahaa markaa way xaasilaysaa, wax dhibina ka iman maayo, baahidiina waa loo qabaa weli. Goormaa tacziyada la joojinayaa bay leeyihin qoladan saddexa maalmood ku xadidayni? Markay qofka murugadii ka ba'do lama tacziyadaynayo, waayo dee tacziyada maqsuudka laga leeya waa qofka in murugada lagaga biiyo, iyo murugadii iyadoo ay ka ba'day haddii qofkii dhintay dib loo xusuusiyo, dee in lagu kaakiciye bay noqonaysaayo murugo cusub baabay taasi dhalaysaa, maqsuudkii tacziyada way ka hor imanaysaa. Haddii qofku uu maqan yahay bay yidhaahdaan, isagu markuu yimaado ayuu tacziyadeynayaa. Ducada dheer ee baabuljanaa'iska ama faslu fi ljanaaisi raacsan nusakha qaarkood kuma qora. Waxaana yidhaahdaan culimada qaarkood, asxaabu alxawaashi oo kitaabkan kutubta sharaxday waxaa ka mida kitaabka saynu sheegnay Ibnulqaasim sharaxiisa Qaasimiga la idhaahdo, sharax fiican. Xawaashi badan baa la saaray, sharaxyo badan baa isaga laftiisa magaca xaashiya wataa la saaray, xaashiyat alqalyuubi iyo Baajuuri iyo markaa Baajuuri oo kale fii xaashiyati wuxuu ku idhaahdaa nusaga qaarkood kuma qora ducadaa dheeri, matniga yare koobanna munaasib uma ahaba ducadaa dheeri. Waxaynu sheegnay in meydka loo duceeyo waa maqsuudka u weyne laga leeyahay salaatu ljanaaza. Duco gaaroo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi taasun akhriyana ma jirto. Wax kastoo magaca duco yeelan kara ayaa rukunkaasi uu ku gudmayaa oo qofkii meydka ku tukanaya uu kaga dhacaya, walow haba yaraadabe. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ida sallaytum cala almeyit faakhlisuu lahu fi dducaa. Meydka markaad ku tukanaysaan ducada u gaar yeela, macnaa dee ducadiina u badani ha noqoto mid meydka ku wajaano, meydkaad u ducaynaysaan. Markaa nebigu mu odhan ducooyinkaa ugu duceeya, ducooyin gaara mu xadidin. Ducada halkan ku qoran ma aha duco nebiga calayhi salaatu wasalaam sidan uga sugnaatay. Waxaana fiicnaan lahayd haddii kolleyba duco la dhigayo ducooyinka nebiga calayhi salatu wasalaam ka soo arooray. Imaamu Shaafici baa akhbaarta ka ururiyey bay yidhahdaan shaaficiyadu. Waa duco ururis oo isugeygeysa weye. Wuxuu odhanayaa buu yidhi, wuxuu yihi: wayadcuu, waa u ducaynayaa, lilmeyti, qofka dhintay, bacda thaalida, takbiirta saddexaad dabadeed. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Allaahumma, ey yaa Allahu weeye, oo miimkani yaadii xarfu nidaaga ahayd buu bedel ka yahay. Haadaakani meydka ayaa markaa la tilmaamaya. Haddii uu ruux dumara yahayna dee haadihii baa la odhanaya. Cabduka waa addoonkaagii. Hadduu dumar yahayna amatuka waa addoontaadii, saasaa la odhanaya. Wabnu cabdayka, labadaada addoon kii ay dhaleen weeye. Marka labada addoon maxaa looga jeedaa? Aabbihii iyo hooyadii baa looga jeeda. Haddaanu aabba lahayn oo hooyo unuu leeyahayna wabnu cabdika wabnu amatika ayuun baa la odhanaya. Kharaja wuu ka baxay addoonkani ama addoontani, dee gabadhtahay kharajat baa la odhan, min rawxi dunyaa, adduunyada laydheedii, Oo rawxu waa bifatxi raa, waa nasiimu riix bay yidhahda, waa neecawda dabaysha ayaa rawx la yidhaahdaa, nasiimu riix. Wa sacatahaa adduunyada ballaadhkeediina waa ka baxay, bifatxi siin walcayn wata. Wa maxbuubu waxaal buu ka baxay maxbuubu kii isagu uu jeclaa iyo wa axibaauhu kuwii isaga jeclaaba fiiha adduunyada dhexeeda ay joogaan. Marka maxbuubku waa man yuxibuhu lmeyit, axibaaguna waa man yuxibuuna almeyta weeye, waa kuwa iyagu meydka jecel. Ilaa dulmati alqabri buu u baxay, qabriga mugdigiisa. Wamaa ay wa ilaa maa shay xaggii buu u baxay, huwa isagu laaqiihi mid uu la kulmi doono, mid la kulmi doono uu yahay. Kaana wuxuu ahaa yashhadu mid qira an laa ilaaha ee an laa macbuuda mid la caabudaa xaqun xaq inaanu ahayn ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka xaalo kelida aad tahay oo laa shariika mid wax kula wadaagaa laka adiga aanu kuu sugnaan. Wa ana muxamadan buu qiri jiray in Muxamed cabduka addoonkaagii uu yahay oo rasuulka rasuulkaagii inuu yahay, ay fi daahiri weeye, nuska qaarkoodna waabay la socotaaba sidii annagaa noo muuqatay weeye. Ile maxaa dhici karta inuu ashhadu an laa ilaha ashhadu anna maxamedan rasuulullah lahaa haddana uu munaafiq ahaaye. Walihaada maxaa la daba dhigay? Wa anta adigaa aclamu u ogaal badan bihi isaga mina annaga, annaga saasuu noola muuqdaye haddii wax kale u qarsoonaan ilah adaa nooga ogaal badan. Allaahuma ya allaahu inahu arrinku wuxuu yahay nazala bika aduu marti kuu noqday. Nazala bika macnaheedu waa maxay? Ay saara dayfan laka, mid adiga marti kuwaa buu noqday. Wa anta adiguna ilaahayow khayru manzuulin bihi ay khayru kariimin, mid deeqsiya ka u wanaagsan baa tahay, deeqsigaasoo manzuulin bihi mid lagu dega ah, oo bihi damiirka ku jiraa kariimkaasi aynu soo qadaray buu u noqonaya Allah ah. Ha u celinin meydka oo bihi damiirka ku jira meydka ha u celinin. Haddaad tidhaahdo wa anta khayru manzuulin bihaa oo dee Ilaahay subxaana watacaala aad u celiso, waaba kufri taas oo Ilaahay baa dee dhadiga aad ku tilmaantay. Wa asbaxa wuxuu noqday faqiiran mid u baahan ilaa raxmatika, naxariistaada. Wa anta adiguna ilaahayow haniyun kaaftoon baad ka tahay can cadaabi. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Haddii iimaan iyo mahadnaq, qowl iyo camal iyo qalbi intaba le laynaga helo, ilahay cadaabkeenna muxuu ku falay? Waxba ku fali maayo, hani buu ilaahay ka yihi. Waqad ji'naaka ay qasadnaa ilayka, waanu kuu soo qasdinay ilaahayow, raagibiina ilayka, annaga oo qabuulkaaga rajaynayna, raagibiina xaala aanu nahay kuwa rajaynaya ilayka adiga rajo kaa qaba, shufacaa xaala aanu nahay kuwa ergeynaya lahu isaga u ergeynaya. Allaahumma ya allaahu in kaana hadduu ahaa markuu noolaa muxsinan samafale, camal wanaagsan iyo taaco mid sameeya, fazid ilaahayow kordhi oo ziyaadi fii ixsaani ay fii hawaabi ixsaanihi, wanaaggu samayn jiray ajarkiisa ilaah u ziyaadi, ixsaankiisii ziyaadi oo ixsaankiisa aad sii socdo maaha macnu, limaba sii socon karo mar hadduu dhintay oo camalkiisi uu go'ay. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu, soo nebigu alayh salatu salaam soo saa ma odhan. Fazid fii ixsaani ay fii hawaabi ixsaanihi wey, ixsaanihi wanaaggu samayn jiray ajarka uu sabab u noqday wanaaggaasi ilaah u ziyaadi.
Wain kaana hadduu markuu noolaa musii'an xumaan fale, fatajaawaz canhu, ilahi cafi. Walaqihi ay actihi sii, biraxmatika ay bisababi raxmatika, raxmadaada sababteed, ridaaka raalli ahaanshahaaga. Waqihi ilaahay ow ka ilaali fitnata alqabri, qabriga imtixaankiisa. Taasi may dhacaysa? La, dadka o dhan qabriga waa lagu imtixaamaya, waa lagu weydiinaya man rabuka, man nabiyuka, ma diinuka. Marka laga reebo ambiyada iyo shahiidka, suu nebigu alayh isalatu wasalaam sheegay, uu yihi kafaa bibaariqati suyuufi calaa ru'uusihim aw calaa ra'sihi fitnatan, seeftii madaxiisa ka dul hilaacday baa fitna ugu filan oo shahiidka. Carruurta yaryarna culimada badankood waa ku daraan, iyagana lama imtixaamaya bay dhahdaan. Marka maxaynu ku macnaynaa waqihi fitnat alqabri? Waqiila waxaad ka ilaalisaa atalajluja, jawaab xumo ilaahay ow ka ilaali fii fitnati alqabri, qabriga imtixaankiisa, yacnaa uu ku jawaab xumaysto oo jawaab saxa uu bixin waayo. Macnuhu waa sidaas, oo ilaahay uu jawaabta saxdaa waafaji. Ha imtixaamin macnaheedu maaha, macnaheedu waa maxay? Kolleyba waa la imtixaamayaaye, ilahay uu jawaabta saxdaa waafaji. Wa cadaabahu, cadaabka qabrigana ilah ka ilaali. Wafsax low, ilaah u ballaari fii qabri, qabrigiisa. Wajaafi, ilaahay u foge alarda, dhulka, can jambeyhi, labadiisa dhinac. Walaqihi, ilaahay ow sii biraxmatika, raxmadaada sababteed, alamna, nabadgelyo, min cadaabika, cadaabkaaga uu ka nabad galo, xataa tabcaahu, ilaa aad ka soo saarayso, aaminan, xaalo uu yahay mid nabadgalay, ilaa jannatika, jannada xaggeeda aad u soo saarayso, biraxmatika, raxmadaada sababteed, ya arxam araaximiin. Waayo kitaabu zakaa. Azaka fi lugati alcarab macnayaal bay leedahay luqada carabeed marka la eego. Annumu oo kobaca ah waa la dhahdaa, zaka zarcu baa la dhahdaa, inama wuu biqlay oo wuu baxay. Albaraka, macnaha albarakana way leedahay. Macnaheeda waxaa ka mida kahrat lkhayr, khayrka badnaantiisa, isna zaka waa la yidhaahdaa. Tahiirka, nadiifinta iyo daahirinta, qad aflaxa man zakaaha ay taharaha. Madxiga, ammaanta lafteeda zaka waa la dhahdaa, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Sharci ahaan maxaa zaka la dhaha? Shareecadu maxay zaka u taqaanaa? Waa ismun liqadrin makhsuusin, waa magacuu iska leeyahay qadar gaara oo min maalin makhsuusin, maal gaara laga bixinayo, wayajibu sarfu, ay waajib tahay in la siiyo liasnaafin makhsuusa, dad gaara, bisharaa'ita makhsuusa, shardiyo gaarana iyadoo loo eegayo. Oo xoolaha sekada laga bixinayaa shuruud bay leeyihiin, wakadalika cidda sekada la siinayaana shuruud bay leeyihiin. Zakadu markaa waa laba nooc. Zakadu waa waajib bilkitaab wasunati walijmaac, arkaanta islaamka ay ka mid tahay, sida xadiidka Ibnu Cumar ee saxiixeynka ku jira ku qoran. Waana laba nooc: zakaat lbadan, sakada jidhka laga bixiyo, waa zakaat lfitri, waa inoo socota, iyo zakaat lmaal, sakada xoolaha, waa tan uu soo horreysiiyey sheekhu. Xooleebay saka ku waajibtaa buu ku bilaabay. Wuxu uhi tajibu, waa waajibtaa, azakaatu, zakadu, fii khamsati ashyaa, shayaal oo shana ayay ku waajibtaa, macanaa shan noocoo xoolaha ka mid ah. Wa hiya shantaasi almawaashi weeye. Isagaa inoo fasiri doona mawaashida, oo mawaashida isagu wuxuu uga jeedaa nicmooleyda, annacam, alibilu walbaqaru walghanam, isagaasaa ku fasiri doona. Laakiin almawaashi asal ahaan, luqa ahaan, waa jamcu maashiya, oo kulu shay min addawaab walancaam baa maashiye la idhahdaa. Wax allaale iyo wixii socda ayaa maashiye la idhahdaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa almawaashi kuwa socdo weeye nool, Kuwa socdoo nool dhammaantood miyay isaga ku waajibtaa? Maya, nicmooladay ku waajibtaa, isagaasaa inoogu fasiri doona. Walathmaani wa hiya almawaashi weeye. Walathmaanu nusa qaarkood min bay halkaa raacinaya, min almawaashi. Maxuu noqonayaa? Tukhraju waa la bixinaya azakaatu zakadii min almawaashi baa laga bixinaya, nicmooleydii baa laga bixinaya. Walathmaani baa laga bixinayaa. Alathmaan halkan wuxuu uga jeedaa dahabkiiyo fidadu uga jeedaa, ama ha noqdaan kuwo la lacageeyey oo danaaniir iyo daraahim laga dhigay, ama kuwa aan la lacageyn ha noqdaan. Oo hadda la soco, alathmaan haddii la yidhaahdo fi luga waa addaraahimu waddanaaniiru, daraahimta iyo danaaniirta ayaa athmaan la yidhahdaa, jamcu thaman, yani aldahab walfidatu almadruubaan ayaa athmaan la yidhahda fi lugati alcarab. Laakiin fi sharci haddaad alathmaan maqasho, wakadalika kalaamka hadalka fuqahada haddaad ku dhex aragto, loogama jeedo daraahim iyo danaaniir qure. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa aldahab walfidatu baa looga jeeda, sawaء kaana madruubeyni aw gayra madruubeyn, kuwa la lacageeyo daraahim iyo danaaniir laga dhigay ha noqdaan ama kuwaan weli la lacagayn ha noqdaan. Wazuruuci baa zakadii laga bixinayaa, zaraci wathimaari iyo midhihii, wa curuudi tijaarati alaabtii iibka loo bandhigay si loo rogrogo oo looga macaasho ayaa zake laga bixinaya. Markaa shantaasay zaka ku waajibtaa buuhi. Shantii buu markaa tafaasiishooda halkan ka gelaya. Oo shantaa inay ku waajibto maxaa u daliila? Dee shanta nusuustiiyo adiladaa lagu sheegay. Kuwa aan ahayn inaanay ku waajibinna waxaa u daliila daliil la'aan. Waayo asalku dee waa in qofku xoolihiisa uu iska haysto oon laga qaadin. Asalku waa qofka inaanay waxba waajib ku hayn ilaa daliil waajibinaya la helayo. Fa ama almawaashi miyaa nicmooleydii, fatajib waa waajibaysaa azakaatu zakadu fii halaahatin bay ku waajibtaa, fii halaathati ajnaasin jinsiye saddexa oo minhaa nicmooleyda ka mida, maashiyada ka mida. Fatajib waa waajibaysaa azakaatu zakadii fii halaathati ajnaasin jinsiye saddexa bay ku waajibaysaa oo minhaa mawaashida ka mida, waxyaabaha socda. Marka ajnaas waa jamcu jinsin o dee kalaamka mantiqiyiinta marka la eego alibil walbaqaru walghanam ajnaas ma ahe, waa anwaac. Laakiin isagu kalaamulmantiqiyiin kuma hadale, waa luqadii carbeed ee guud. Marka ajnaas waa bimacnaa anwaac fii lugati alcarab. Wa hiya saddexda jinsi ee xoolaha ama waxyaabaha socda ka mid ah ee sakadu ay ku waajibtaa, alibilu waa geela, walbaqaru iyo lo'd iyo walghanamu iyo adhiga. Alibil waa ismu jamcin laa waaxida lahu, mufrad maba lahaba, waana ismu jamcin, mufrad ay isku lafdi yihiin ma laha. Watusakanu baahu, aliblu iyo alibilu labada waa la odhan karaa, ba'da waa la reebi karaa. Aliblu litakfiif baa loo reebi karaa. Wayujmacu calaa aabaal. Ibil waa la jamciyaayo, aabaal baa lagu jamciyaa, geelal. Ibil waa geel soo maaha? Haddaad doonaysa geelal inaad tiraa maxaad odhanaysa? Aabaal. Se jamal iyo ajmaal. Albaqaruna waa ismu jinsin, waaxiduhuna waa baqaratun. Hadda la soco, baqaratun haddii la ta la raaciyo waa mufradkii, haddii taada laga jarana waa jamci, baqarun. Baaquurana waa la idhahdaa, talab iyo tadhadigba, baqaratun iyo baaquuratun. Oo maxaa baqaro loo yihi? Baaquura maxaa loo? Liannaha tabquru larda ee tashuqu, dhulkay jeexdaa, waata beeraha lagu qoto dee, dhulkay dilaacisaa, liannaha tabquru larda ee tashuqu. Saddexdaa markaa xadiid geela iyo lo'da xadiidka Abibakar baa lagu, xadiidka Anas, qisadii Abibakar ama kitaabka Abibakar Bukhaari wariye baa lagu xusay.
Loodana waxaa xusay xadiidka Mucaad ibnu Jabal, Tirmidi ay wariyeen. Wa sharaa'idu wujuubihaa buuhi, sakada waajibitaankeeda waxyaabaha shuruudda u ahi sitatu ashyaaa, ay sitatu shuruuطin, lix shardi weeye. Wujuubihaa ay wujuubi zakaati alibili walbaqari walghanam buu u jeedaa. Sakada geela iyo lo'da iyo adhiga waajibitaankeeda waxaa shardi u ahi waa lix shardi. Marka lale saka ku waajibaysa geel iyo lo'da iyo adhiga. Alislaamu weyaan shardiga koowaad, islaamnimo. Oo hadduu qofka xoolaha lihi gaal yahay seke keen la odhan maayo, aakhire seke la-aanta lagu ciqaababe gaalkii aan diintaba soo gelin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hadihi fariidatu sadaqa alatii faradaha rasuul lah, kitaabka Abubakar weeye, Abubakar baa sidaa yidhi, hadihi fariidatu rasuuli illah, fariidatu sadaqa alatii faradaha rasuulu llah, yuu ku faralay rasuulku cala almuslimiin, gaal la weydiin maayo. Murtadkii ka waran, kii muslimka ahaan jire diinta ka baxay, haddii iyada oo sekadu ay ku waajibtay uu diinta ka baxay, xoolihii sekadii waa laga jaraya. Xoolihiisii oo nisaaba oo sanadkii sekadu u dhammaaday buu diinta ka baxay, waa laga qaadaya sekadii, taas iyadoo ishkaal ma laha. Laakiin iyadoo sanadka weli aanu dhammaan ayuu diinta ka baxay, sanadkii sekadu wuxuu dhammaaday isagoo murtadoo diinta ka sii maqan, laakiin dee weli nool. Masaladaas waxay ku salaysmaysaa xoolihiisii yaaleh. Qowlka muctamadkii waxa weeye fi fiqi Shaafici xoolihiisu inay mawquuf yihiin oo isagaa lana la odhan maayo, ma lahana la odhan maayo, xoolihiisii waa la joojinayaa. Hadduu diinta ku soo noqdo waxaa caddaatay xoolaha markuu riddada ku maqnaa inuu isagu lahaa, sekadii waa laga rabaa. Marka hadduu riddadaa ku dhintana xoolaha inaanu isagu lahayn baa caddaatay maalintuu ridoobay laga bilaabo, markaa seke lagama rabo. Walxuriyatu baa shardiga, xornimo. Oo hadduu addoon yahay, addoonnimo noocu doonayaba ha ka noqdee, isna seka kuma waajibayso, waayo waxba ma mulkiyo cala saxiix fi lmadhab. Haddii la dhaha waxbuu mulkiyaana mulkigiisu waa daciif. Walmilku baa shardiga, lahaansho, mulkiga ataamu ee dhamayska tirna. Oo milki waxaa jira naaqisa, addoon weeye, addoonkaas sayidkiisa waxay heshiis ku galeen inuu isxoreeyo, lacag uu bixiyo, shaqo tag buu ihi oo aniga $3,000 un ii keen, sanad walbana waxaad ii keentaa 1,000. Wuu shaqeeyey addoonkii, lacag sekagoysa buu hayaa, welina muu xoroobin. Lacagtan isaga ayaa leh mar hadduu mukaatab yahay, laakiin lahaanshihiisu waa naaqis, ma dhamaystirna. Waayo waxaa u bannaan inuu arrintaa kari waayey inuu iska dhigo o idhaahdo khalaas, heshiiskaa waan iska daayo, addoon baan iska ahaanaya. Markaana xoolihii dee sayidkay ku noqonayaan. Markaa xoolaha mukaatabku uu shaqeeyo milkigiisu lahaanshihiisu ma dhamaystirno, seke laga weydiin maayo, sayidkiisana seke laga weydiin maayo, oo isagoo hadda kuma ismana. Hadduu addoonnimada saa ugu baaqi ahaado, xooluhu sayidkay ku wareegayaanoo sanad seko cusub buu u bilaabaya. Hadduu xoroobo isagoo xooli isagu haystana, marka uu xoroobaa sanadkii sekada looga bilaabaya. Wanisaabu baa shardiya, xoolu inay yihiin xoolo qadarkii ay ku seke goynayeen gaadhay. Annisaab waa qadru macluumu tajibu zakaatu fi lmaali ida wujid, waa qadar go-an oo marka la helo xoolihi ay saka ku waajibayso. Walxawlu baa shardiya, in sanad uu u dhammaado, sanad seka inuu u dhammaado iyagoo xoolahaasi nisaaba. Walaysa fi lmaali zakatu xataa yaxuula caleyhi alxawl, waa xadiid daciifa, lakiin ijmaac baa ku sugan ilaa sanad uu dhammaado xoolihii inaan seke laga rabin. Waxyaaba laga soo reebaa kolley waa jiraan xawlka, Lakiin hadda de waxaynu ka hadlaynaa alibil walbaqar walghanam baynu taaganay. Wasawmu baa shardi u ah sekada nicmooleyda, foofitaan waa inay foofaan oo daaqa Ilaahay dhulka uu ka soo saaray ay cunaan. Xooluhu haddii xoolo macluuf oo loo geeda guro ama loo soo iibiyo ama ha loo soo gurabe, sanadka oo dhan saka kuma waajibayso. Sanadka badankiisa haddii loo geeda gurana waa saas oo kale, saka kuma waajibayso. Sanadka kale barhkii iyo wax ka yar haddii loo geeda guro, inta kalena ay daaq tagaan, iyada waxay yidhaahdaan fuqahaa shaaficiya sida minhaajkiiya ku qoran, waxaa la eegayaa haddii la calfiyey qadar la'aantii, calaf la'aantii aanay noolaan karin, hadday noolaatana silacay ku noolaanayso, macluufay noqonaysaa, saka kuma waajibayso. Haddii muddada calafka la siiyey ay tahay muddo calaf la'aan ay noolaan karto, nolol aan silic ahayna, tafooftay la xukum noqonaysa. Insha Allah minhaajkaynu ugu tegi doonaa masaaishaas faahfaahsan. Wa ama alahmaanu buu yihi, dahabkiiyo fidadii miyaah, faqismaani laba qaybood weeye. Ahmaantii waa laba qaybood, waa adahab iyo walfidatu. Horeynu sheegnay ahmaan ba dahab iyo fida in looga jeedo halkan. Wa sharaa'itu wujuubi zakaati, zaka waajibitaankeed shuruudda waajibitaankaasi uu leeyahay, fiiha ay ku waajibto ahmaanta, fiihimaa haddii la dhahdo dahabkiiyo fidada, khamsun waa shan, oo soo lix xoolaha looma shardi ahayn, ila dahab iyo fida foofi maayaana, ka lixaadun ka reeb asawm, shantii kaleba dahabkiiyo fidadu xoolihii noolaa bay la wadaagaan, waana shantii aynu sharaxnay. Wa ama zuruucu miyaa, zuruucdii zaracii wixii la beertay raashinaa, fatajib waa waajibaysaa fiiha zuruucdii azakaatu zakadii bihalaaثati sharaa'ita, saddex shardi marka la helay zaka ku waajibaysa. An yakuuna waa inuu noqdo zaracaasi mima yazracuhu alaadamiyuun, wax ay bani aadam beertaan waa inuu noqdo, yacnaa soo bixitaankiisa ay sabab u noqdaan, ama hadda iyagu ha beeraan ama yaanay beerine, wax bani aadamku inay beeraan lagu yaqaano waa inuu noqdo. War hadda warkaa u fiirsada, ama bani aadam hadda ha beero ama yaanu beerin, laakiin asal ahaan wax bani aadamku inay beeraan lagu yaqaano waa inuu noqdo. Laakiin wax midhaha aanay bani aadamku beerine Ilaahay dhulka uu ka soo saaro, qofkii soo gurta seke laga weydiin maayo. Kulan buu soo gurtay, midhaha cadayguu soo gurtay, inagu aad ba uma cunee, dawooyin badan baaba lagu sheegaa. Wuxuu soo gurtay waxa weeyaan hobhob buu soo gurtay, xabag buu soo gurtay. Hadduu markaa bani aadamkii loo yaqaano inuu beero uu beero arbikidii, hadhuurhkii, bariiskii, dee isagaaba beerayba shardiga oo xaasil. Haddaanu isagu beerine si kale uu soo baxo oo midhaha uu gurtana, sekadii waa laga rabaa. Waa inu waxaan yahan wax bani aadam asal ahaan uu beero, mima min shanihi an yazrachu alaadamiy waa inuu noqdo, ama hadda ha beera ama yaanu beerin. Hadhuudh aad lahayd buu daad qaadayoo deetana dhulkii daadku uu gaadhsiiyey ayuu hadhuudh ka soo baxay, hadhuudhkaasaa midho dhalay, midhihii baad guratay, adigu hadda maad beerin, laakiin sekadiisi waa lagaa rabaa, waayo waxaana wax asal ahaan bani aadamku ay beeraan. Wa an yakuuna waa inuu ahaado quutan, wax lagu noolaado waa inuu noqdo. Quudku waxa weeyaan maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, wixii jidhku uu ku taagan yahay hadduu waayo de uu dhacayu qalimayo, naftana lagu ilaaliyaa quut la yidhaahda. Marka waa inuu quud yahay, wax lagu noolaado waa inuu yahay. Quudkaasi oo mudakharan ah, mid kayd gala oo bimacnaa haddii la dhigto aan fasahaad ahayn. Wa an yakuuna waa in noqdo nisaaban, qadaru ku saka goynaya mid gaadhay. Intuu ku saka gooyey isagaa inoo sheegi doona, waa inoo socota. Wa ama thimaaru midhihii miyaa, fatajibu waa waajibaysaa azakaatu fii shayayni, laba shay un bay ku waajibtaa oo minhaa midhaha ka mida. Marka halkaa hore intaynaan dhaafin an yakuuna quutan mudakharan, kuwa uu nebigu sheegay afar shay oo nebigu uu sheegay oo uu yihi sekada ka qaada ayaa labadaa sifa leh, quudna ah Kaydna gala oo ashaciiru iyo albura ama alxinta iyo altamru iyo azabiib, inta kalena waa looga qiyaas qaata. Wa ama thimaaru midhihi miya fatajib waa waajibaysaa ee azakaatu fii shayin bay fii shay-ayni bay ku waajibaysaa oo minhaa midhaha ka mid a. Alawalu thamaru nakli weeye, geedka timirta midhihiisii waa timirtii. Wathaanina thamaru lkarmi weeye, waa cinabka midhihiisa. Culimada qaarkood waxay dhahaan sida khatiibka oo kale kitaabkan ku sharaxay kitaabka la dhaha Aliqnaac, thamarulcinabi inuu idhaahdaabaa fiicnayd, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey cinabka midhihiisa alkarmu in lagu magacaabo ama cinabka alkarmu in la idhaahdo. Uu nebigu wuxu uhi laa tusamu alcinaba karman inama alkarmu alrajul muslim. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Cinabka karm magaca alkarma ku magacaabina, alkarmu waxa ah oo deeqsinimadu ay sifo u tahay ninka muslimka. Oo cinabka carabi maxay alkarmu u odhan jireen? Lannahu khamrigaa laga samayn jiray, cinabkaa khamriga laga samayn jiray. Isxaaq mee talo baalka oo yaro qaylinaya baalka Axmed yaro naaqus baalka. Cinabka ayaa khamriga laga samayn jiray. Ninkuna markuu khamriga cabuu wada deeqsinimo noqon jiray, wax allaalo wuxuu ayuu faraqaya markuu khamriga cabo. Walihaada baa dee geedkii deeqsinimada usoo jiiday baa magacii deeqsinimada la siiyey. Markaa nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay ka deeqsiga waa ninka muslimka ah ee cinab dhaha. Marka timirta iyo zabiibtu ha noqdaan midho dhinac faakihaha ka noqdaan, laakiin quudna waa noqon karaa, waa lagu noolaan karaa. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, zaka waajibitaankeeda shuruudda uu leeyahay fiiha ay ku waajibto zuruucdii iyo himaartii arbacatu ashyaa weeye. Alislaamu islaamnimo, qof kale waa inu muslimi, walxuriyatu xornimo, walmilku taam iyo lahaansho dhamaystiran, iyo wanisaabu. Oo maxaa laga reebay? Xawlkii iyo sawmkii baa lixdii shardiye xoolaha laga reebay. Oo xawl looma shardiyo, markay soo go-aan unbaa sekadii laga rabaa, sanad inuu dhamaado looma shardiyo, foofitaanna looma shardiyo. Culimada qaarkood shardi shanaad bay ayay ku daraanoo buduwu salaax, waxay sekadu ku waajibaysaa bay leeyihin marka dee bisaylkiisu uu muuqdo. Wa ama zakaatu curuudi tijaarati, xoolii iibka u bandhignaa sekadooda miyaa, fatajibu waa waajibaysaa azakaatu zakadii fiiha, xoolaha iibka loo bandhigay, ganacsiga loo bandhigay, sekadii waa ku waajibaysaa bisharaaidi, shuruuddii bay ugu waajibaysaa, shuruudii almadkuurati ee la sheegay fi lathmaani lagu sheegay. Waa isku xukum dahabka iyo fidada iyo xoolaha ganacsigu. Shuruuddaasi dahabkiiyo fidada loo sheegay ee shanta ah marka laga helo xoolaha lagu ganacsanayo ama laga ganacsanayo ayay isaga ku waajibaysaa: alislaamu walxuriyatu walmilku taam walnisaabu iyo walxawlu. Curuud tijaarati waa jamcu cardin, ra'da waa caynka waa la kordhigaya, ra'dana waa la reebaya, jamcu cardin. Cardigu waa maxay? Alcardu waa ismun likuli ma yuqaabilu naqda min sunuufi alamwaal. Xoolaha gebigoodaba labaa loo qaybiya, naqdi iyo cardi baa loo qaybiya. Naqdigu waa dahab iyo fido iyo wixii la halmaala sida lacagihii. Cardiguna waa maxay? Waa xoolihii moodka ahaa oo dhan ama xoolihii oo dhan ba dheh, gaar ahaan markay ganacsi galaan, xoolaha laftoodii noolaa marka ganacsi iyo tijaaro ay galaan waa cardi baa la odhanaya. Alcarad haddii la idhaahdo ra'da la kordhigo way ka duwantay, mataacu dunya oo dhan ayaa carad la idhaahdaa, dahab ha noqdo, fida ha noqdo, xoolo kale ha noqdo. Alcirdu haddii la yidhaahna, alcirdu waa qofka dhegtiisa, waa halka ammaanta ama ceebeyntu qofka ay ka qabato. Alcurdu lafteeda waa la yidhaahdaa, alcurdu waa wax kale weeye, waa shayga waxa weeyaan ballarhkiisa, curdu shay. Marka curudu tijaara maxaa looga jeedaa? Alamwaal almacruudatu litijaara biqasdi rabxi, waa xoolaha ganacsi loo bandhigay. Tijaara haddaba waa maxay? Waa taqliib lmaal Bimucaawadatin ligardi ribxi, waa xoolihii in la rogrogo, yani marna la iibiyo marna la soo iibsado, taasoo bedelasho ku imanaysa xoolihii in wax kale lagu bedelo, ama lacaga lagu bedelo ama xoolo kalea lagu bedelo, iyadoo ujeeddada loo bedelaya ay tahay in laga macaasho. Wax kastoo la iibinayo saka kuma waajibtay, la soco. Iminka gurigaagii baad iibinaysaa, gaarigaagii baad iibinaysaa, jaga aad iska lahayd baad iibinaysaa, curuud tijaaro ma noqonayaan kuwaasi, isaga kuma waajibayso. Waadix mata? Curuud tijaara waa wixii loo iibinaya in laga macaasho, oo niyadaasaa la socota, niyatu tijaara, niyada ganacsi ayaa lagu iibinaya. Mucaawadana waa inay jirto oo waxaani waa in uu bedelasho kugu soo galay. Xoolahaaga adugu hore isaga lahayd haddaad iibinayso ood ganacsi u niyooto, ganacsi ma noqonayaan ilaa aad bedelayso. Maalan waxaad lahayd xoolo nool, 10 geela baad lahayd, 10kii geelaba waxaad niyeysatay inaad iibiso ood xoolo ganacsi ka dhigto. Niyadaasoo qura xoolo ganacsi ku noqon maayaan. Goormay xoolo ganacsi noqonayaan? Markay niyadaa raacdo mucaawado, inaad bedesho. Laabudda min ashartayn: anniya, inaad tijaaro u niyeysato, iyo shardiga labaadoo maxay ah? Mucaawado, inaad bedesho. 10kii geelaha baad bedeshay, lacag baad u bedeshay, khalaas, markaasay tijaaradu bilaabantay. Laakiin intaad iyagii un weli hayso, iibba ha u bandhignaadaane, tijaaro noqon maayaan. Raashin baad haysatay, beertaada kaaga soo go'ay tusaale ahaan, waxaad u niyeysatay inaad ku ganacsato. La odhan maayo adoo haya hadduu sanad u dhammaado waa xoolo tijaaro, sekadii tijaarada lagaa rabaa la odhan maayo, ilaa shardigii labaad la helayo, maxay? Mucaawado. Xoolaad dhaxashay, ganacsi baad u niyootay, xoolii aad dhaxashay, dukaan dhan baad tusaale ahaan dhaxashay oo aabbahaa uu kaaga dhintay oo alaab ganacsi ahaa, tijaaradiisii hore iyadu way go'day, ile waa uu dhintay, xoolihii milkigood lahaanshood inuu wareego aday kugu soo wareegeen, soo ma? Ma waxaa la odhanayaa mar haddaad ganacsi u niyeysan tahay waa xoolo tijaara? Maya, shardigii kale waa in la helo, waa inaad bedesho. Kuwaa laftooda intaad hayso maalu tijaara noqon maayaan, waa in la helo shartu maxay? Almucaawada. Waa lagu hibeeyey xoolihii, ganacsi baad u niyootay, xoolo ganacsi noqon maayaan ilaa mucaawada ay dhacayso oo aad bedelayso. Ka labada shardiba waa in la helo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.